Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha alikhwa, mowduuca darsigeennu waxa weeye annifaaq walmunaafiquun wa khutuuratuhum fi lmujtamac. Nifaaqa iyo munaafiqiinta iyo khatarta ay ku hayaan bulshada muslimka. Waa mowduuc runtii wakhtigan hadda ay muslimiintu ku jiraan aan isleeyahay aad baa loogu baahan yahay in wax laga yidhaahdo ama laga hadlo, maxaa yeelay runtii awraaq badan baa isku qasmay oo dadkii wax badan baa iskaga darmaday. Waxaan aada ugu dheeraan doonaa insha allahu tacaala tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiintu ee qur'aanku uu aada u sharxay, maxaa yeelay shayga markii la tilmaamo ayaa la gartaa. Nifaaqa luuqa ahaan waxaa la yidhaahdaa ma'khuudun min nafaqi alyarbuuc aw iddab. Bahal yarbuuc la yidhahdaa jira oo intay god qodo, godka iridda ay ka gasho mooyaane meel kale oo gadaal dambe ah oo waxay samaysaa intay jilciso markii godka iriddiisa laga soo galo iyadoo iyada la raadinayo, bay meeshii ay ku tala gashay inay ka baxdo ee hadda ka hor ay sii jilcisay bay madaxa ku dhufanaysaa. Meeshii markay yay ka baxaysaa, markaasay ka fakanaysaa ciddii raadinaysa. Yarbuuc baa la yidhaahdaayo, yacni godkeedaasaa marka la yidhaahdaa naafuuqa. Nifaaqa asalkiisu halkaasuu ka soo jeedaa kelimada luuqad ahaan marka la yidhahdo, yacni nooc xeeladaa ku jira oo yacni waxa weeye ilaahay makhluuqaadkiisa qaar baa cajo badan. Marka halkaasay kelimadu ka soo jeedaa ama waxay ka soo jeedaa min annafaq. Nafaqa waxaa la yidhaahdaa waa godka laga qodo buuraha hoostooda oo kaleeto, hadda baabuurtu marto nafaq baa la yidhahdaa. Meel laga baxana wuu leeyahay, meel laga galana wuu leeyahay. In meeshaa laga soo qaatayna waa dhici kartaa kelimada luqad ahaan, laakiin nifaaq oo dad tilmaamo goonila leh loo yaqaanayo isticmaalka qaabkaasa sharciga loogama horreynin. Kelimad ay carabtu saa u isticmaali jirtay ma aha, waa kelimaadka shareecadu ay isticmaashay macno gooniyana ay u bixisay. Sida maalan salaada oo kale, carabtu jaahiligii iyo islaamka ka hor yacni afcaal iyo aqwaal iyo wax la samaynayo iyo rukuuc iyo sujuud iyo yacni salaad la yidhahdo maynan aqoonin, laakiin waxay yaqaaneen kelimatu salaa oo macnaheedu uu yahay duco. Kelimadii iyada ahayd sharcigu intuu qaaday buu wuxuu u baxsaday shay kale u bixiyey. Kelimatu nifaaq marka luqada carabiga waa lagu yaqaanay, laakiin isticmaalkan sharciga ayaa iska leh oo qur'aanka iyo sunnada ayaa iska leh. Carabtu waxay horay u taqaanay ma aha. Nifaaqa marka waxaa la yidhahdaa waa ismi islaamiya buu leeyahay Ibnulathiir caleyh raxmatullah, oo carabtu aynan hore u aqoonin macnaha khaaska ah ee shaaricu isticmaalay. Macnaha wuxuu leeyahay nifaaqa luqatan waxaa la dhahaa mukhaalafatu albaatin aldaahir, yacni baatinka waa waxa kuu qarsoon inuu ka gedisan yahay ama khilaafsan yahay waxa kaa muuqdeed muujisanayso. Asalka nifaaqa saasa la dhahaa. Haddaa waxna qarsanayso waxna aada muujisanayso ayna kala duwan yihiin, nifaaq baa la yidhahdaa luqadda. Sharcigana waxaa la yidhahdaa yacni huwa adukhuulu fi lislaami min wajhin waalkhuruuju canhu min aakhar. In islaamka wejina laga soo galo midna looga baxaa la dhahaa. Ama waxaa la dhahaa huwa an yastura alkufra wa yudhira aliimaan.
Inuu gaalnimada qarsado, iimaankana muujisto. Macnaha xubnihiisa iyo daahirkiisa wuxuu la imaanayaa wixii ay muslimiintu la imaan jireen. Salaaddii waa tukanayaa, sakadii waa bixinayaa, soonkii waa soomayaa, xajkii waa tegayaa. Korkiisaa markaad fiiriso waxaa ka muuqata dhaqankii muslimiinta. Waxa u qarsoona laakiin qalbigiisa ku jiraayey waa ka gedisan yahoo gaalnimo iyo kufri baa u qarsoon. Sidaasaa lagu qeexa, laakiin waa kufriga qeybtii, waxaan dhihi lahaa waa nifaaqa qeybtiisa la yidhaahdo nifaaqa ictiqaadiga. Wuu imaan doonaa insha allahu tacala. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir, isagu uu ku qeexayaa, wuxuu yidhi huwa idhaaru alkhayri wa israaru shar. Waa inaad khayr muujisato, sharna uu kuu qarsoon yahay. Shar baa kuu qarsoon, wanaagna waad muujisanaysa. Masaajidkii baa soo gashay, dadku waxay u fahmayaan masaajidka haddaad soo gashay inaad khayr doonto. Meeshii majaalistii khayrkaad ka soo qayb gashay, waa dadku waxay u fahmayaan inaad wanaag doonto. Adigana dana kalaad wadatahay, hoos waxaa kuugu qarsoon oo hoosta kaaga lamaan hawlo kalaad wadataa, dana kalaad wadataa oo xun. Taas waxaa la yidhaahdaa waa nifaaqa, waa nooc nifaaqa ka mid ah macnaha. Nifaaqa marka waxaa la yidhaahdaa noocyuu le, laba nooc buu qaybsamaa nifaaqu. Nifaaqu waa laba nooc. Waxaa la yidhahdaa annifaaq alictiqaadi iyo annifaaq alcamali. Nifaaqa ictiqaadiga waxaa la yidhaahdaa waa kan hadda soo qeexnay, ruuxa qalbigiisa inuusan iimaanba gelinba. Qalbigiisa waxaa ku jirta gaalnimo. Ilaahay muu ogola, Nebi Maxamed ma ogola, sharcigii rasuulka loo soo dhiibay ma ogola, wax uu rumeeyey aakharo ma jirto, wax uu rumeeyey oo mabaadi'dii waaweyneyda maba jiraba, qalbigiisu waxaasoo dhan waa diidan yahay. Laakiin xubnihiisa iyo daahirkiisa markaad fiiriso waa muslim, yacni waa hoggaansan yahay oo korkaa markaad fiiriso masaajidkii waa gelayaa, bulshadii islaamku dhex joogaa, yacni arkaantii waa la imaanayaa. Korkiisa markaad fiiriso waa islaam baad is leedahay, qalbigiisase wax iimaana kuma jiro, gaalnimaa fadhida. Marka uurka iyo qalbiga in gaalnimo la gashado, xubnahana iyo daahirkana islaamnimo laga muujisto, taa waa kufriga ictiqaadiga wey. Waxaan dhihi lahaa waa nifaaqa ictiqaadiga ah, waana nooc ka mida noocyada kufriga, kaa shaki male. Bal wuu ka sii shisheeyaa gaalnimada la muujisanayo. Gaalka hoosna gaalka ka ah, korna gaalka ee israacsan ee gaalnimo isku raacsan, kanaa ka daran. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu uhi subxana wa tacaala ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Daraga ugu hooseeya naarta darakaadkeeda, daraga ugu hooseeya ayagaa gelaya. Gaaladii baa ka sara maraysa oo xataa dhaanta. Sababtu waxa weeye yacni gaalka gaalnimadiisa la garayo waa ninka warkiisu iska cadiya, kan laakiin laba wajiilaha ah yacni xaalkiisu ma sahlan. Marka kufriga qayb ka mid way. Saas daraaddeed culimmadii kufriga qaybisay oo istikbaar iyo juxuud iyo jahli iyo u qaybisay kufriga noocyadiisa waxay ku dareen kufru nifaaq. Waa nooc ka mida marka kaasi gaalnimada, shaki ma leh. Qaybta labaad ee nifaaqa qaybihiisa ka mida waxa weeyaan annifaaqu alcamali. Nifaaqa camaligana waxaa la yidhahdaa huwa alityaanu bikhaslatin min khisaali ahli nnifaaq maca sixati aliimaan. Asagoo ruuxu qalbigiisa iimaankii galay oo iimaankiisu sax yahay oo qalbiga daacad uu ka yahay, buu camal ahaan wuxuu la imaanayaa astaamihii iyo dhaqamadii munaafiqiinta lagu yaqaanay mid ka mid a. Qalbigiisu waa quman yahay, waa hagaagsan yahay, waa ruux iimaan leh, laakiin wuxuu samaynayaa waxyaabihii lagu yaqaanay munaafiqiinta. Maalan been buu ku kacayaa, been buu sheegay. Beentu waa astaan munaafiqiinta lagu yaqaano. Camal munaafiqnimuu ku dhacay, laakiin miyuu munaafiqoobay? Maya, ma gaaloobin, laakiin camalkaa uu sameeyey waa dhaqankii munaafiqiinta. Khayaanuu sameeyey waa dhaqan munaafiqnimo. Ballantiibuu ka baxay waa dhaqan munaafiqnimo. Dhaqankaasi waa dhaqan munaafiqnimo, laakiin qalbigiisu waa hoggaansan yahay oo iimaan buu leeyahay oo ilaahay buu ku xidhan yahay oo laakiin waa bashar, waa bashar oo khaladaadkaas astaamaha iyo dhaqanka munaafiqiinta lagu yaqaanay baa ka dhacay. La dhihi maayo marka wuu gaaloobaye, Waxaa la dhahayaa naafaqa camaliyan, nifaaqii camaligaha buu ku dhacay baa la dhahaya. Nifaaqa camaliga marka gaalnimo ma keeno, laakiin wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay, laakiin gaalnimo ma keeno. Qaybtaana waa qaybta loo yaqaano annifaaqu alcamali. Nin ka nabad ka badbaadana waa yar yahay qaybta iyada, qaybta oo yaan been sheegin, ninaan been sheegin maynagu jiraa? Waa yar yahay haddii la helana saas. Marka nabigu uri sal lla alay wasalam, aayatu lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waida tumina khana, buu nabi uri sal lla alay waslam. Munaafiqa astaanta lagu yaqaano waa saddex: haddii uu sheekaynayo been buu ku xalladeeyaa, been buu sheegaa. Haddii uu shay yabooho, yaboohii uu sameeyey iyo ballanqaadkii wuu ka baxaa, wuu guub yeelaa. Haddii la aamino wuu khayaamaa. Xadiis kale nebigu wuxuu leeyahay intaasi ruuxay isugu tagaan waa munaafiq khaalis ah. Macnaha waxa weeyaan munaafiqnimadiisa sii caddaatay wey, waa nifaaqii camaligaha wey. Nifaaqa camaligaa marka qalla man yaslamu minhu, cid ka nabadgalshaay ama ka badbaadaayey way yar tahay. Gaalnimo ma keeno, laakiin waa dembi weyn. Oo waxaad garan karaysaa hade marba haddii la yidhi munaafiq buu astaan u yahay, dembigeesi inuusan sahlayn waabaad garatay. Yacni ma sahlana, laakiin gaalnimo ma keenayo macnaha. Ictiqaadku mar labada qaybood buu marka u qaybsamaa, nifaaqu u qaybsamaa, oo macnaha waxa weeyaan ay culimmadu u qaybiyaan, axkaamta kala dhalaysana way kala gedisan yihiin. Su-aasha isweydiintale waxay tahay marka, nifaaqu goorma ayuu bilowday? Taariikh buu leeyahay. Ibnu Kathiir caleyh raxmatullahi tafsiirkiisa markuu ka hadlay suuratu lbaqara, sidoo kaleeto kutubta siirada ayaa soo guuriyey, waxay leeyihiin munaafiqiintu maynan jirin xilligii nebigu uu Maka joogay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maka munaafiq lama aqoonin. 13kii sanee nebigu uu Maka joogay wax munaafiqa lama yaqoonin. Saas daraaddeed baa suuradaha makiga ah ee wakhtigaas soo degay, nebigu intuusan soo hijroonin suuradaha soo degay, ma aad arkaysid suurad munaafiqiinta ka hadlaysa. Walo fiirsa adiga, maalan suwarka sida suuratu alancaam oo kaleeto, suuratu alacraaf oo kaleeto, Yuunus oo kaleeto, Huud oo kaleeto, suwarulmakiya munaafiqiinta kama warramaan. Limaada? Lianna wax jirayba maahayn. Kaas nifaaqu wuxuu bilowday nebigu markuu soo hijrooday oo Madiine yimid kadib ayuu bilowday. Suurad mar haddaad aragtaba munaafiqiinta inay ka hadlayso, waxaad garatayba inay tahay qur-aankii soo degay hijrada kadib. Waa astaan iska cad, sida suuratu albaqara, sida maalan suuratu tawba, sida maalan suuratu almunaafiqiin, sida suuratu almujaadila. Yacni suurado fara badan munaafiqiinba haddaad ku aragto, suuraddu waa madaniya qatcan. Taariikhday marka daahireen Ibnu Kathiir caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu soo hijroodo magaalada Madiina uu yimid, magaalada Madiina waxaa wada deganaa laba qoys oo carab asalkoodu ka soo jeedaan, Aws iyo Khasraj, iyo saddex qoys oo ree yahuudeed ah. Saddexda qoys ee ree yahuudeedna waxay ahaayeen niman la dhihi jiray Banu Qaynuqaac oo bahwadaag la ahaa Khasraj qabiilka la yidhaahdo, iyo niman la yidhaahdo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda oo ay bahwadaag ahaayeen qoyskii la dhihi jiray ree Aws. Madiine dadkaasaa deganaa markuu nebigu soo hijrooday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu nebigu Madiine yimid, labada qoysee Aws iyo Khasraj way raaceen rasuulka sal lla alay slam. Yahuudda qoysaskeediina way diideen oo way ka hadheen. Nebigu heshiisyuu la galay qoysaskii yahuudeed ee magaalada deganaa, heshiis dheer oo qodobo leh oo ajendayaal leh buu nebigu la galay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, sidii loo wada noolaan lahaa oo magaalada loogu wada noolaan lahaa. Markaa nebigu uu magaalada yimid, yahuud waxaa ka islaamay dad yar, sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kaleeto, saxaabigii la odhan jiray oo culimmadooda ka mid ahaa. Dad yar baa markaa ka islaamo nebiga raacay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaas ilaa iyo wakhtigaa nifaaq ma jiro. Markuu nebigu magaalada yimid xilligaa isagaa waxaa jiray nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo Labada qabiilee Aws iyo Khasraj ay rabeen markaa inay doortaanoo odaynimo iyo ugaasnimo iyo suldaan ay ka dhigtaan. Koofiyaddii lagu boqri lahaa iyo taajkii baa loo tolayaa, markaa loo diyaarinaya in la caleemo saaraa la doonaya. Markuu nebigu magaalada Madiina yimid, Aws iyo Khasrajna ay waxna horay u rumaysnaayeen, waxna markaa rumeeyeen, ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul hawshii loo waday iyo madaxnimadii waa ka kala tagtay. Marka dadkii waxay raaceen nebigay raaceen salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaasuu marka cadaawad ka qaaday, sida xadiiska Saxiixulbukhaari uu kutusayo. Halkaasuu marka cadaawad u qaaday nebiga sal alla alay waslam, oo wuxuu u arkay kursigiisii diyaarka ahaa inuu Nebi Maxamed dhacay. Waama dhacnahay buu soo istaagay, aniga Maxamed baa i dhacay. War waxba lagaama dhicine, kaalay soo raac dadka oo nebiga rumee. Waa is soo taagay. Ilaa iyo xilligaa marka gaalnimuu iska muujisanaya, meelahaasuu dacaayad wadwadaayo nebiga ma jecla, laakiin waxba kama qaban karo. Nebiga dadkii baa raacay, reeruhu isku halaynayay oo dhan baa raacay rasuulka sal alla alay wasalam. Wax weyn marka kamuu qaban karayo. Meelahaasuu marka dacaayadka ka sheeg sheegaayo, jaanis hadduu helo ka faa'iidaystaayo, yacni siduu yacni muslimiinta iyo nebiga u dhibi lahaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayadoo arrintu ay sidaas tahay ayaa waxaa dhacday dagaalkii Beder sanadkii labaad. Dagaalkii Beder markuu dhacay ayaa nebigu ku adkaaday iyo saxaabadiisa, oo waxaa laga adkaaday Quraysh iyo intii la socotay baa laga adkaaday. Nebigu magaalada Madiinuu ku soo noqday isagoo guul wata. Lama filaynin, wax lama filaan ay ku noqotay reer Madiina. Yahuuddiina lama filaan bay ku noqotay, munaafiqiintii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo raggii la socdayna waxay ku noqotay shay lama filaan ah. Maxamed oo soo guulaystay oo Quraysh ka soo adkaaday baa Madiine ku soo noqday. Hawshii marka waxay ku noqotay hawl adag oo dhuunta u gashay bay noqotay. Wuxuu leeyahay dagaalkaa Beder markuu dhacay ayaa ninkaas la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool wuxuu yidhi, yacni amrun qad tawajah, walle arrin baa soo food yeeshay, hawl culus baa bilaabatay. Markaasuu markan awood uu dee wax iskaga caabin karana ma jiro, markaasuu muujistay inuu islaam yahay. Islaamnimuu iska muujistay, waan islaamay buu yidhi. Yacni waxa weye masaajidkiibuu soo galay si uu dadkiisaas de waxa weeye dadkii laga wada teg, dadkiibuu iska soo raacay oo oday weeyaanoo dee odayna dadkiisu ku taagan yahay. Marba hadday dadkii xagga ka aadeen dadkaaga iska raacmayso. Maxamedna xoogaysayo hade wax badan kama qaban karta. Markaasu waxa weye islaamnimadii muujistay hoosta, laakiin gaalnimo iyo kufri baa kaga jiray qalbiga. Rag baa marka raacsan, ku qanacsan, munaafiqiin isla yihiin. Halkaasaa marka ka bilaabatay daahirada la yidhaahdo daahiratu nifaaq. Daahiratu nifaaq waxay bilaabatay dagaalkii Beder wixii ka dambeeyey oo muslimiintu ay xoogaysteen. Madiina Maka intii la joogayna ma jirin. Saas daraaddeed muhaajiriintii nebiga la soo hijrooday iyo ansaartii rumeeyey intaan nebigu soo hijroonin ka heli maysid hal nin oo munaafiqa ka heli maysid. Xaaladda hore ee sideedaba cadaadiska lagu jiro dadka diinta qaataay daacadnimaa u geysa. Marka laakiin waxoogaa awoodi timaado oo xoog la helo oo islaamkii xoogaysto oo qaar fara badan oo dana leh baa iska soo gelaya, qaar fara badan oo danahooda wato oo mid hunguri doon ah, mid kursi doon ah, mid yacni meesha xoolahaagiyo naftaada ku ilaashaba isle oon dhib yuusan ku gaadh. Qaar fara badan baa markaasoo kale iska soo dhexgelaya macnaha. Sidaas weeyaan. Halkaasaa marka munaafiqnimadu ka bilaabatay. Taariikhda nifaaqa bilowgiisii horta sidaas u ah. Nifaaqa saan haddaba usoo qaybinay, ictiqaadi iyo camali baynu u qaybinay. Waxaan ka hadlayno waa nifaaqa ictiqaadigaabaa asal u ah, laakiin way dhici kartaa inuu soo galo midka camaliga ana jawaanibta qaarkood inuu ka soo galo way dhici karaysaa macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala marka Qur'aanka wuxuu ku qaybiyey dadka, wuxuu u qaybiyey saddex qaybood. Suuratulbaqara bilowgeeda dadka saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qaybi waxa weeyaan waa qayb gaalnimo iska muujisatay oon ayagu waxba qarsanin oo gaalnimadooda bannaanka dhigtay, cadaawadoodana muujistay, ama jahli ha u geeyo, ama cinaad iyo madax adayg ha u geeyo, ama kibir ha u geeyo, ama icraad iyo jeedsi ha u geeyo, sabab keentayba gaalnimadiisa bannaankaasuu la taagan yaho, waa u cadyahay warkiisu.
Koox waa kooxdaas. Kooxna waa dadka Ilaahay u hoggaansamay qalbigooda iyo xubnahooda labaduba Ilaahay u hoggaamiyey, oo waa mu'miniin dhab ah, waa mu'miniin dhab ah. Qolona waa qoladaas wey. Yacni waxa weeye ictiqaad bilqalbi, nutqun billisaan, camalun biljawaarix, saddexdaasay isku dareen. Qalbiga ictiqaadkiisii oo saxan oo Ilaahay u hoggaansan, carabka oo ay kaga dhawaaqeen laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, xubnahoodiioo u hoggaansan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Qoladaana waa mu'miniin. Labadaa qolobaa waxaa u dhexeeya qolada saddexaad oo midka gaalnimada qarsaday islaamnimadana muujisanaya. Qalbiga gaalnima kaga jirta, xubnihiisuna yacni waxay ku tusayaan inuu muslimiintu waxay samaynayeen buu samaynaya, islaamnima u muuqdaa macnaha sidaas weeyaan. Saddexdaa qayboodba suuratulbaqara rabbi subxaana wa tacaala ayuu ku caddeeyey oo ku kala faahfaahiyey oo ku kala dhigdhigay rabbi subxaana wa tacaala. Ihtimaam aad u xeel dheerna waxaa la siiyey oo si yacni runtii mudnaan ay ku jirto looga hadlay munaafiqiinta oo qaybta saddexaad. Maalan suuradda markaad soo bilowdo, mu'miniinta waxaa lagaga hadlay tilmaamahooda 3 aayadood. Gaalada gaalnimadoodu iska caddahayna waxaa lagaga hadlay 2 aayadood. Munaafiqiintana waxaa lagaga hadlay 13 aayadood. Suuratulbaqara bilowgeeda wey. Waxaad garan kartaa marka munaafiqiintu inay ka halisan yihiin gaalnimada gaalnimadooda iska cadda. Loo fiirsa adiga tilmaantooda sida Ilaahay ugu dheeraaday subxana wa tacala, sidan weeye sidan. Maxaa yeelay yacni waa dad wejiyo badan. In la ogaadana oo dadku fahmaanna uma badnoo, dad dan baa ku kadsoon. Adiga maxaad ku garani? Masaajidkiibuu kugula jiraa, soonkii waa kula soomayaa, xajkii waaba kaaga horreeyaa, cumradii waa tegayaa, sakadii waa bixinayaa. Maxaad ku garan? Waa marka aad baa arrintoodu u qarsoon tahayoo dad badan bay ka qarsoomi kartaa. Maadaama ay qarsoomi karto, gaalkaasi gaalnimadiisu waa iska caddahay, kan mu'minkaana xaalkiisu waa iska cadyahay. Qoladan labeebka ah, laakiin labeebka ah waa labeeb, xaggana ma aha xaggana ma aha, arrinkoodu in badan buu qarsoomi karaa. Maadaama sha'nigoodu qarsoodid iyo isqarin ay tahay, marka waa in la sharxo oo la caddeeyo. Suuratu Tawba oo kaleeto rabbi subxaana wa tacaala wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum, salafku waxay u yaqaaneen qaarkood suuratu lmunaafiqiin baa la dhihi jiray suuratu Tawba. Waxaa ka mida, waxaa ka mida, waxaa ka mida, waxaa ka mida baa lala dabagalay. Culimada qaarkoodna waxay u yaqaaneen alfaadixa, suuradii wax fadeexan jirtay oo munaafiqiinta fadeexaysay. Qur-aanka suurad baa ku jirta ayada oo dhan taqriiban looba yaqaanaba suuraddii munaafiqiinta, suuratu lmunaafiqiin. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah, mucdamkeedu iyadana waa munaafiqiin. Sha'nigoodiiyo xaalkooda marka qur-aanku aad buu u sharxay. Xataa axaadiista nebiga sharaxa ay sharaxday waxaa aad ugaga badan qur-aanku sharaxa uu sameeyey ee munaafiqiinta uu ka sameeyey iyo sha'nigooda inuu caddeeyo macnaha. Waxaad garan kartaan marka runtii khatarta ay leeyihiin. Khatartoodu weliba waayahan dambe ayay runtii aada u sii badan tahayoo dadkii ay wax badan iskaga darmadeen, dadkii ay wax badan iskaga darmadeenoo khaasatan waxaan isleeyahay maanta muslimiinta dhibaatooyinka ugu badana haysta waxaa ka mid ah daahiratu nifaaq, oo madaxa waxa kaga fadhiya nifaaq, oo waxay ka kicilaayihiin waa nifaaq, oo qaar fara badan oo muslimiin isaga dhigay oo iimaan u sheegtay ayaan iimaan iyo islaamnimo la rabin kuwa lagu shaqaysanayo ayagana munaafiqiin ah. Marka meesha aan ka kicila'nahay waa nifaaqa iyo munaafiqiinta. Sidaas daraaddeed in la kala garto oo tilmaamahooda aada loo ogaado waa loo baahan yahay. Liyahlika man halaka can bayinatin wa yaxyaa man xaya can bayina. Waxaan inay wax kala caddaadaan buu doonaya. Rabbi qur-aanka subxaana wa tacala waa kuu sheegay walitastabiina sabiilu lmujrimiina, mujrimiinta jidkooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdoodu inay caddaato waa maqsad sharciya wey. Waa maqsad sharciya munaafiqiinta in la caddeeyo, la fadeexeeyo. Waa ka rabbi subxana wa tacala qur-aanka ku yidhi jaahidi lkufaara waalmunaafiqiin. Culimmadu waxay dhahay jaahidi alkufaara bisayf waalmunaafiqiina bilxujati waalbayaan. Xaalkooda ayaga caddee baa le nebiga sal lla lay slam, warkooda qeex, dadku yayna ku kadsoomin, yaan lagu khaldamin, saas way macnaha. Haddaan intaa ka soo gudubno tilmaamahooda aan u soo gudubno qur-aanka ayaan in sha allahu tacaala aada u caddeeyo. Ilaahay baa tawaliyey caddayntooda, saan horay buu sheegay.
In badan marka qur-aanka ay u badan doontaa inaan ka soo qaadano, bal muxuu ku tilmaamay nimankan, maxaa lagu yaqaana, maxaa lagu garan karaa? Marka koobaad, tilmaanta koobaadi waxa weeyaan oo lagu yaqaano in ay afka iimaan ka sheegtaan, qalbigoodana ay gaalnimo ku jirto. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yaquulu aamanna billah wa bilyawmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin. Waxaa ka mida dadka qaar odhanaya ama dhahaya waxaan rumaynay alle iyo maalinta aakharo, iyagoon mu'miniin ahayn, ayagoon rumaynin bay sheeganayaan inay rumeeyeen. Yukhaadicuuna allaha waaladiina aamanuu, saa markay leeyihiin Ilaahay iyo waxay sirayaan, waxay rabaan inay siraan alle iyo mu'miniinta, khadeecay u jeedaan, laakiin waxba ma khadeeci karaan, Ilahay ma khadeeci karaan subxana wa tacala. Waa laga yaabaa inay marmarka qaarkood muslimiinta khaldaan oo ay ka lugmeersadaan oo ay dantooda ka fushadaan intay islaamnimo u muujistaan, laakiin Ilahay bayna marna khadeeci karin subxana wa tacala. Ilahay ma khadeeci karaan. Marka yacni Rabbi subxaana wa tacaala tilmaanta uu ku sheegay taa iyadaa wey. Waxaa ka mid a maalan aayaadka macnaha kutusaya, aayaddii hadda marka dhow aan akhrinaynay, Rabbi yuhi subxana wa tacaala: idaa jaa'aka almunaafiquun qaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqiintu markay kuu yimaadaan baa le nabiga sal alla alay wasalam, waxay odhanayaan waxaan ka markhaatinahay oon qiraynaa in aad rasuulkii Ilaahay tahay. Inay qiraan inaad rasuulkii Ilaahay tahay waxba loogama baahna. Wallahu yaclamu inaka larasuuluhu, rasuul Ilaahay inaad tahay Ilaahay baa og. Waxaa kaloo uu Alla og yahay inay munaafiqiintu ay yihiin kaadibiin, been inay sheegayaan. Markay leeyihiin waxaanu qiraynaa inaad rasuul Ilaahay tahay, beentood inay tahay buu Ilaahay markhaati ka yahay oo qiraya subxana wa tacala. Yacni qalbigooda waxa ku jiruu Ilaahay ogsoon yahay, qalbigooda waxa ku jira kama qarsoona. Hadday xubnaha wax ka muujistaan oo afka wax ka muujistaan, waxa qalbiga ku jiruu Ilaahay fiirinaya. Yaclamu Rabbi subxaana wa tacaala caliimun bidaati suduur wey. Laabta xaaladda uu saaxiibkaee qalbiga ku jirta ee weli aan soo bixin, afku iyo carabkuna uusan turjumin, xubnuhuna aynan samayninee laabta ku jira, Ilahay waa ogsoon yahay subxana wa tacala. Ma Ilahay baa wax laga qarinaya? Marka Rabbi wuxuu leeyahy wallahu yaclam wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuuna, waa beentood. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhahdaan rukniga iyo tiirka nifaaqu uu ku taagan yahay waa kadib, waa been. Tiir dhexaadka nifaaqu ku taagan yahay waa been, lianna caqiidadooday ka been sheegayaan, afkay ka been sheegayaan, xubnaha waxay ka samaynayaan way ka been sheegayaan, ayaga oo dhan been baa asal u ah. Asaaska ay ku tahay nifaaqu ku taagan yahay waa kadibka, saas way macnaha. Marka tilmaanta koobaad taas. Saas daraaddeed baa saxaabada ridwaanullahi calayhim hadday isku arkaan xaaladahooda oo iskhilkhilaafaya, meeshan markay joogaanna inay si yihiin, meel kale markay tagaanna xaalkoodu si noqonayo, waxay isku tirin jireen inay munaafiqiin yihiin. Masalan xadiidkii Xandalat alasadi oo kaleeto ee saxiix Muslimka, nabiga Xandalat alasadi baa wuxuu yidhi, Abubakar buu u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: Abubakarow, waan munaafiqoobay. Xandalat alasadi ninkii la odhan jiray isagaa isku wada, waa munaafiqoobay. Markaasuu yidhi: subxaana Allah, war maxaad leedahay? Wuxuu yidhi: haa, waan munaafiqoobay. Maxaa dhacay? Sababta wax weeyaan buu yidhi, markaan nabiga la joogno sal alla alay wasalam oo uu nawaaninayo oo uu nawacdiyayo, jannadii iyo naartii waxaad mooddaa buu yidhi inay noo muuqdaan hortannada, sida qalbiganaga dareenka ku jira iyo saan u baqayno iyo saan u cabsanayno iyo waxaad mooddaa jannadii iyo naartii inay naga hor muuqdaan. Markaan ka tagno oon carruurtii iyo reerkii iyo adduunyadii dhex gallo, isbeddel baa nagu dhacaya buui. Wixii qalbiganaga ku jiray markaa iyo dareenkii waa baaba'aya. Saas daraaddeed markaan nebiga hor joognana sibaan nahay, markaan ka tagnana xaalkii waa isbeddelaya. Munaafiqiin baa isbedbeddel lagu yaqaanaayo, waan munaafiqoobay buui. Abubakar markuu sheegay wuxuu yihi: war heedhe, aniga laftayda cudurkaasi waa i hayaa, bal ina keen buui, ina keen buui. Nebigaan aadna. Nebiga u kaxeeyey sal lla alay slam, rasuulkay u tageen. Rasuulka markay u tageen, Xandala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, naafaqa Xandala, Xandala waa munaafiqoobay Nebi Maxamedow. Markaasuu nebigu uri sal lla alay waslam: war maxaad leedahay? Subxaana Allah, maxaad leedahay? Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Nebi Allow, markaan kula joogno xaalku sidaan anana, markaan kaa tagnoon reerihii iyo carruurtii iyo adduunyadii dhex galana isbeddelkanaa imaanay. Isbeddelna munaafiq baa lagu yaqaanaa.
Saas daraaddeed waan munaafiqoobay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii aad ahaan lahaydeen marka aad ila joogtaan sida aad tihiin iyo xaalka aad tihiin iyo dareenkaad dareemaysaan, haddaad weligiin daa'imi lahaydeenoo isbeddel uusan idinku yimaadeen, malaa'igtaa jidadka idinku salaami lahayd buu nebi uri sal lla alay waslam. Malaa'igtaa jidadka idinku salaami lahayd, walaakin saacatan wa saacatan yaa Xandala, markuu nebigu leeyahay sal lla alay wasalam. Taas xaaladdaa ma daa'imi kartaano, bashar baad tihiin, waad halmaamaysaan, isbeddel baa idinku dhacaya, adduunyadaa marmar idin jiidan. Laakiin maxaa la rabaa? Ha fogaaninoo yayna idinla tegina saacatan wa saaca, saacadna adduunyadaada, saacadna aakhiradaada. Saasuu nabigu ku yidhi salawatu rabbi waslamu aleyh. Marka fahamka saxaabada in badani ay haysteen waxa weeye, ruuxa mawaaqif kala gedisan iyo isbeddel iyo hadduu isku arko ama oo ay iyagu isku arkaan nifaaq, isbeddelka isbedbedelka sidiisuba waa dhaqan nifaaq wey macnaha. Ayib, saas daraaddeed baa Ibnu Jurayj oo ka mid a culimadii salafka ridwaanullahi calayhim ayaa wuxuu leeyahay: almunaafiqu yukhaalifu qawluhu ficlah, wa siruhu calaaniyatah, wa madkhaluhu makhrajah, wa mashhaduhu magiibah buuri. Munaafiqa hadalkiisa iyo ficilkiisu waa iskhilaafsan yihin, waxa u qarsoon iyo wuxuu muujisanaya waa iskhilaafsan yihin, geliddiisa iyo bixiddiisu waa iskhilaafsanta, joogiddiisa iyo maqnaantiisu waa iskhilaafsanta. Waa nin isku dhinac u jeedaba maaha, waa kala jeedaa, qaarna xaggu u socda, qaarna xaggu u socda. Saas way macanaha. Waa boqol wajiilo wey, laba wajiilo mee boqol wajiilo wey munaafiq. Taasi waa astaan lagu yaqaano ruuxa mu'minka. Maxaa lagu yaqaanaa ruuxa mu'minka? Waxaa lagu yaqaanaa iswaafaqsanaan waxa u qarsoonee qalbiga ku jira iyo waxa xubnihiisa ka muuqdaayay ay iswaafaqsan yihiin oo iska dhinac u jeedaan, waa ka gedisan yahay macnaha. Astaamahooda waxaa ka mid ah oo Qur-aanku sheegay jiro qalbigay ka jiran yihiin. Jirada quluubta gasha waa laba nooc, ilaan qalbigu wuxuu u jiradaa sida jidhka u jirado. Laba nooc weeye jirada quluubta gasha: marad loo yaqaano maradu shubha iyo marad loo yaqaano maradu shahwa. Maradu shahwa oo midka Rabbi subxaana wa tacaala ku sheegay, yani falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarka markii lala hadlayay waxaa la yidhi hadalka ragga ajnabiga ha u dabcinina oo marka uu damaaci galo midka qalbiga ka jiran. Haddaad hadalkii dabcisaan oo jilcisaan markaad ragga la hadlaysaan, midka qalbiga ka jiran ayaa damaaci gelaya, waxoogaa dee dabacsanaanta hadalkaa dabacsan buu waxoogaa hunguri gelhaya, amaba lagu soo dhawaynayaa bisle oo meesha lagaa rabaa. Maradkaa waxaa la yidhaahdaa maradu shahwa la yidhahdaa, waxyaalaha naftu jecesha, dumarka iyo adduunyada iyo waxyaalaha ku tacalluqa waxaa la yidhaahdaa jacaylkaas nafta waxaa lagu tilmaamaa waa cudurka shubhada, shahwada. Maradka nooca labaad waa maradu shubha oo waa maradka gala caqaa'idda iyo diinta usuusheeda, oo masalan cudur wuxuu kaa gelayaa iyo shaki kaa gelayaa ama jahli kaa gelayaa mabaadi'dii waaweynaydee inaad rumayso loo baahnaa. Cudurka halkaa galana waxaa la yidhahdaa maradu shubha la yidhahdaa. Munaafiqiintu labada cudurba way qabaan, labadaba way qabaan, qalbigoodu waa qabaa. Waa ka Rabbi Qur-aanku ku sheegay subxaana wa tacaala: fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Qalbiyadooda cudur baa ku jira, Ilaahayna cudur buu u siyaadiyey, cadaab xanuun badanna way leeyihin, beenta ay sheegayaan daraaddeed bay ku leeyihiin bu Rabbi subxana wa tacala. Marka waxaa ka mid a astaamahooda jirada qalbiga. Marka ay qalbiga ka jiran yihiin, qalbigoodu madhan yahay oo uu khayrlaawo yahay oo barakalaawo yahay, jidhkoodu waa xoog xoog badan yahay. Jidhkooda say u quruxsan yihiin iyo labiskooda iyo say u dhalaalayaan iyo waad la yaabaysa. Hoos markaad u degtana waa eber, waa guri korka laga naashnaashay oo korka aada looga qurxiyey, hoosta markaad gashana urahay oo qashinqub ah. Gudihiisa markaad u gasho waa qashinqub, qashin iyo ur oo dhan baa ka buuxa. Korka laakiin sida looga qurxiyey iyo ubaxa saaran waad la yaabaysa. Jidhkooda kore waa niman xoog xoog badan oo itaal leh oo macnaha wax aad la yaabaysa wey. Rabbi siduu Qur-aan ku sheegay subxaana wa tacaala: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqawlihim kaannahum khushubun musannada. Saasuu Rabbi lehy subxana wa tacala. Yacni haddaad aragta buu Rabbi leeyahay, waxaa ku cajab gelinaysood u bogaysaa ood la yaabaysaa jidhkoodu siduu u dhisan yahay.
Wain yaquuluu tasmac liqowlihim, hadday hadlaanna hadalkooda waad dhegaysan. Aftahannimada iyo afminshaarnimada waad la yaabaysa. Hadday hadalba ku hadlaan ka kici maysa, waad dhegaysan. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada, qoryo iyo tiirar la tiirtiiriye baad moodaa bu rabbi subxana wa tacala. Tiir dogob ah oo la tiiriyey xooggooda iyo jasaamadoodii iyo intay la eg yihiin iyo itaalkooda iyo jidhkooda kore suu u habaysan yahay waad la yaabaysaa bu rabbi subxana wa tacala. Laakiin hoos ma u degtay, fii quluubihim maradun, waa jiran yihin, waa soo urayaan, gudaha waa jiran yihin. Saas way macanaha munaafiqiinta marka taa loogu yaqaana. Sababtu waxa weeye daahirkiiyo xagga kore unbay isku mashquuliyaan, amaa gudaha nadiifintiisa iyo hagaajintiisa iyo ka shaqayntiisa iyaga shaqadooda maaha. Saasaa lagu yaqaana. Baynamaa ruuxa mu'minkaa qalbigiisa ayaa u muhiimsan inuu ka shaqeeyo, nadiifiyo, dahiro, cudurrada ka nadiifiyo. Markaa kadib bay xubnuhu soo raacayaan oo daahirkiisu uu nadiif noqonaya. Waa israacsan yahay markaasaan horeyba u tilmaanay. Tilmaamahooda waxaa ka mid a walaalayaal waxa la yidhahdo alifsaadu fi alardi taxta shacaari alislaax, inay dhulka fasaadiyaan ayaga oo muujisanaya inay wax hagaajinayaan. Waxay labisanayaan oo xidhanayaan oy ku hadlayaan oo ay muujisanayaan wax la yidhaahdo waxbaan hagaajinaynaa, waxbaan saxaynaa, dadkaan isu keenaynaa, wanaag baan ka shaqaynaynaa. Taas waa marada ay huwan yihiin oo dadka tusayaan. Hoosna waxay ka wataan inay wax fasaadiyaan oo baabi'iyaan. Saas wuxuu ku leeyahay, yacni wax weeyaan ninkii wax burburinahayo wax hallaynayay danihiinaan wadaa buu leeyahay, anugu hagaaji baan isleeyahay. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun buu rabbi subxana wa tacala. Markii lagu yidhahdo war dhulka ha fasaadinina oo macaasida ha ku fasaadinina oo dadkaad isku diraysaan ha ku fasaadinina oo xumaantana ha ku fasaadinina ka daaya marka la yidhahdo, waxay dhahayaan innamaa naxnu muslixuuna, annaga unbaa kuwa wax hagaajinaya, annaga unbaaba u taaganba wax hagaajin. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala alaa inahum hum lmufsiduuna, ayaga ayaa kuwa wax fasaadinaya. Cid kaloo wax fasaadisaba ma jirto munaafiqiin aan ka ahayn. Sida yani waxa weeye dilaalada xasrigu ay kutusayso, ayaga unbaa wax fasaadiya buu rabbi yidhi subxana wa tacala. Marka waxbaan hagaajinaynaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay yani waxa weeyaan rabiicat ra'yi, Rabiicat ibnu Anas, Rabiic ibnu Anas iyo Abulcaaliya iyo mufasiriinta salafku waxay leeyihin aayadda markay fasirayaan fasaadka waxaa laga wadaa alkufru waalmacsiyatu waalcamalu bilmacsiya. Ruux hadduu kufri, gaalnimo iyo macaasi iyo dunuub dhulka ku samaynayo iyo wuxuusan ilaahay raalli ka ahayn, isagaa mufsid ah, waa mufsid. Kufri buu ka shaqaynayaa, akhlaaqdii buu dilayaa, maalan waxa weeye ilaahay diintiisii buu la dagaalamayaa, wuu ku jeesjeesayaa, xugum aan kii ilaahay ahayn buu dhulka ku wadaa, yacni waxa weye dadkii ahlulkhayrka ee awliyadii ilahay buu la dagaalamayaa. Mufsidka dhulka fasaadinaya kaas wey, wuxuu muujistaba. Leanna dhulka waxaa fasaadiya macaasida bini aadamka. Macaasidu markay dhacdo dhulkii waa fasaadaya, dhibicdii kor ka imaanaysay baa go'ayso, roobkii baa yaraanaya ama go'aya, fasaad baa ka imaanaya, abaaraa imaanaya, dhulgariir baa dhacaya, waxaa imaanaya cudurraal imaanaya loo xaal waayey oo macnaha wax weeye daawo aan loo haynin. Marka fasaadku aslan wuxuu ka yimaadaa macaasida bini aadamku gelaya. Rabbi wuxuu yidhi marka kuwa dhulka fasaadinaya macsiyada dhibku ka imaanayo dadka gelaya waa iyaga bu rabbi subxana wa tacala. Haddana maca dalika maxay leeyihin? Annagaa wax hagaajinayna leeyihin, annagaa wax wadnaa, danahaan u taagannahay, warkaasay daldalayaan macnaha saas weyaan. Aayad kaleo qur'aana rabbi subxaana wa tacala waa ku tilmaamay fii suurati Tawba: waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba allaha warasuulahu min qablu walayaxlifunna in aradna ila alxusnaa wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Macnaheedu waxa weeye aayadda sabab nusuulkeeda siday sheegayaan mufasiriintu, nin waxaa jiray la dhihi jiray Abu Caamir alraahib oo reer Khasraj ka tirsanaa. Markii dambe waxaa loo bixiyey Abu Caamir alfaasiq. Abu Caamirkaasi wuxuu ka mid ahaa odayaashii reer Khasraj. Nebigu markuu magaalada Madiina yimid ayuu diiday inuu rumeeyo. Kadibna Makuu usoo cararay, ree Maka raggii soo qabanqaabiye dagaaladay nebiga la galeen ayuu ka mid ahaa. Quraysh iyo ree Maka markuu nebigu ka adkaaday buu cararay. Markaasuu wuxuu u cararay Ruum buu u cararay, Hiriqlu u tegey. Halkaasuu marka wuxuu galay abaabul ah In dowladdii Ruum uu ku qanciyo inay Nebi Maxamed ku duulaan oo magaaladii Madiine ay ka qabsadaan. Halkaasuu marka waraaqaha ka soo diraya. Markaasuu wuxuu u soo dirayaa Madiine kuwa joogay oo munaafiqiin ahaa oo isaga isku xidhnaayeen. Wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaan aniga iyo ciidamo aan wataa soo soconnee, meeshii aan saldhig ka dhigan lahayn magaalada noo sii hagaajiya. Oo dee magaalada Madiine Nebi Maxamed baa haystee, see lagu hagaajinaya? Magac meeshii lagu samayn karo waa in loo sameeyo. Masaajid bay u bixiyeen marka, xaafad bay ka dhiseen, waxay masaajid ku magacaabeen. Masaajidkii baa waxay ku yidhahdeen nebiga sal lla lay slam, nebi allow, xaafad meeshanoo masaajid u baahnayd baanu masaajid u dhisnay, hadda kaalay tag oo bal noogu soo tuko. Oo sir bay wataan, keliya waxay doonaan inay xujaystaan Nebi Maxamed baaba ku tukaday. Yaana loo diran aniga, waa saldhiggii loo diyaarinayey ninkii la odhan jiray yacni Abu Caamir Alfaasiq oo Ruum ka soo socda, meeshay ugu talagaleen oo macnaha waxa weye inuu saldhig ka dhigto oo nebiga kaga duulo oo wey. Tii iyada ahayd buu Rabbi subxaana wa tacaala ka hadlay. Rabbi bayna wax ka qarsoonayn. Nebigu markuu dagaalkii Tabuuk ka soo noqday sanadkii sagaalaad ayaa intuu dhexda ku soo jiray baa loo sheegay oo masaajidka iyo xaalkiisa looga warramay. Aayadkana marka soo degay, waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran, kuwa samaystay buu Rabbi yidhi masjid diraar ah, masjid dhib loogu talagalay, yacni oo dhibaato dartii u samaystay muslimiinta inay dhibaan iyo kufri inay ku faafiyaan iyo wa tafriiqan bayna almu'miniina, mu'miniinta inay qaybiyaan oo kala geeyaan, iyo wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qablu, mid horay Ilaah iyo rasuulkiisa ula dagaalamay yay u diyaarinayaanoo inuu meeshan ka duulo oo saldhig ka dhigtay usii diyaarinaya. Nebi Maxamed warkii oo dhan baa la siiyey marka Ilahay xaggiisaa laga siiyey subxana wa tacala. Ma waxbaa Ilahay ka qarsoomay? Munaafiqiin hadday wax qariyeen, Rabbi baa waxooda oo dhan fashilay. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, walayaxlifunna in aradna ila alxusnaa. Halkaa way ujeeddadan leena. Nimankii markaskaas dhisay oo santarkaasi dhisay, gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo idraarka iyo tafriiqa ku saleeyey, maxay muujisteen? Waxay yidhaahdeen in aradnaa ila alxusnaa, wanaag un baan u jeednay. Adigu xaafad masaajid la'aan ah, dadkii masaajidku waa ka fog yahay, kii fogaaya nebiga ma gaadhi karaan. Haddee xaafad masaajid la'aana soo in masaajid loo dhis maasha, maxaan hallaynay? Wax hagaajiya un baanu islahayna, maxaanu annagu hallaynay bay dhahaya. In aradnaa ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Inay been sheegayaan Alla waa ogyahay subxana wa tacala, markhaati buu ka yahay. Nebiga waxaa lagu yidhi sal lla alay waslam, laa taqum fiihi abadan, lamasjidun usisa cala ataqwa axaqu miyuu ah min awali yawmin axaqu an taquuma fiihi. Weligaa iyo Allaha masaajidkaasi dhexdiisa ay istaagin baa nabiga sal lla lay slam, hana tegin masaajidkii Quba ama masaajidka nebiga, labada tafsiirba waa jiraane. Masaajidka maalinkii ugu horreysay taqwo Ilaahay lagu aasaasay, kaas tag baa layidhi. Munaafiqiinta masaajidkooda ha tegin. Nebigu rag buu u diray salawatu rabbi wasalamu caleyh, masaajidkii Masjidu Diraar waa la dumiyey. Ilaan markii horeba masaajid ma ahayn, ya santar buu ahaa iyo markas loogu talagalay nifaaqu inuu ka indilaaqayo gaalnimadu. Ilaahay baa kashfiye, waa la dumiyey. Ujeeddadeennu maxay tahay marka? Ayagoo xumaantii wada bay leeyihiin haddana wanaag baan wadnaa. Adiga marka yaan lagugu khaldin wanaag baan wadaa, wanaag baan wadaa yaan lagugu khaldin. Ruuxa waxaa la doonayaa inaad miisaanto dhaqankiisa, aad miisaanto yacni qaabkuu u socdo, camalkiisa, akhlaaqdiisa, halkaasaa la doonayaa inaad ka garato wuxuu yahay. Laakiin afminshaarnimo iyo aftahannimo iyo wuxuu ruuxu sheegtay ha ku khaldami. Oo maxaa laynagu haystaa hadda? Intaan baba nalagu haystaa. Waxa hadda laynagu dhibay ee rafaadku inagu gaadhayba kuwo noocaasa baa madaxa naga haysta. Sababtuna waxa weeyaan warkaasay inoo sheegayaan, wanaag baan ujeednaa, waxbaan isku wadnaa, kan annagaa maaragtay danihiinnii wadnaa, waxaasaa la akhrinaya waxaas. Bal waxaa laga yaabaa ninka siyaasiga ah ee munaafiqa ah kolba waxaa la yidhaahdaa waa oday jirjiroole. Oday jirjiroolaha soo ma taqaanaa? Oday jirjirooluhu caan wuxuu ku yahay kolba meesha uu joogo yuu midabkeeda yeeshaa. Hadduu maalan geedkan hadda doog gale uu soo dhex istaago, wuxuu isu bedelayaa green buu noqonaya, cagaar buu noqonaya. Hadduu meel cad dhex tago waa caddaanaya, meel madow hadduu galo waa madoobaanaya. In badan oo maanta kuwan siyaasadda sheegta ka mid ah qaab noocaasoo kale weeyaano waa midab badan yihiinoo waa oday jirjiroole. Markuu culimmada la joogo waa caalim, diintaasuu uga hadlaya waad yaabi, waa sheekh, sida qur-aanka iyo sunnada iyo diintii baan yaan wadaa oo xagganaan ka soo marnay oo Waxaanu wadnaa inaanu diinta maaragtay bulshada ku soo celinno, akhlaaqdii buu ka hadliyo, akhlaaq xumadan uu ka murugsan yahayo, yacni waxbaad isleeyahay wallahi kan wax ka sheeksanba niyadiisa iyo markaad waad yaabaysa. Laakiin waada inaadan intaasi waa inaadan ku khaldamina aad fiiriso war ninkani muxuu ahaa, muxuuse wadaa, mawaaqiftaa kala gegedisan markuu gaalka la joogo iyo midka kaleeta isagoo kaleeta ah waxa weeyaan maaragtay waa dhanka kaleeto. Marka yacni dhaqankaas ayaa lagu yaqaanaa. Dhaqamadooda waxaa ka mid ah oo caanka ay ku yihiin alistihzaa'u biahli aliimaan, dadka ahluliimaanka inay ku jeesjeesaan, dadka iimaan kale inay ku jeesjeesaan, oo macnaha waxa weeye yacni culimada iyo dadka ahlulcilmiga iyo inay wax ka sheegaan diinta Ilahi subxana wa tacala, inay duraan wax laga soo gudbay oo lasoo dhaafay oo laga ilbaxay oon adduunka maanta la socon karin. Yacni waxa weye ninkii culimada ahaa la duro, wax laga sheego, taasay caan ku yihiin. Waa rabbi subxaana wa tacala qur-aanka ku yidhi waidaa qiila lahum aaminuu kama aamana annaas qaaluu anu'minu kama aamana asufahaa alaa inahum hum asufahaa'u walaakin laa yaclamuun. Marka la yidhahdo war dadkaa wan wanaagsan say ilaahay u rumeeyaan u rumeeya oo dhaqankooda qaata, marka la yidhahdo dhaqankoodoo kaleeto waxay leeyihin ma kuwa caqliga yar, sufahadaa wax magaradka ah, kuwaasoo kale say u rumeeyeen miyaan u rumaynayn? Sufahay ku tilmaameen. Safiiha waxaa la yidhahdaa waa ruuxa caqligiisu fudud yahay, garashadiidu fudud yahay, laga caqli badan yahay, kaasaa safiih la yidhahda. Dadkii Nebi Maxamed raacay iyo saxaabadiisii baa waxay ku leeyihiin waa sufahaa, waa cay iyo aflagaado wey. Aayadkan rabbi subxaana wa tacala waa ku odhanaya walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Haddaad weydiiso waxay ku odhanayaan waanu uun dhex gallay oo hadalkaa nala galay, waanuun ciyaaraynay ee xumaan nagama ahayn. Waxaad tidhahdaa baa ma Allah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaad ku jeesjeesaysaan, waad gaalowdeen iimaankiina kadibe, waxba ha cudurdaaranina ku dheh. Waxay ahayd sida ay sheegayaan a'immada salafka qaar ka mid a laga warinayo, nebiga sal alla alay wasalam dagaalkii Tabuuk markuu u baxay ayaa qolo munaafiqiin oo wada socota ayaa waxay dacaayadeeyeen asxaabta nebiga sal alla alay waslam. Waxay yidhahdeen maa ra'aynaa mithla quraa'ina haa'ulaa'i argaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa. Kuwan Maxamed la socda ma ujeedaan niman ka been badan markii sheekaha la sheega la yidhahdo khalqi ilahay ugu been badan yihin, markii rag lays helana dadkay ugu fulaysan yihin, hunguri markuu yimaadana waa dadkay ugu hunguri badan yihin. Asxaabu rasuulillahi sal lla alay slam bay saa ku leeyihin. Sheekadii baa nabiga loo sheegay sal alla alay wasalam. Rabbi subxaana wa tacaala warkiiba waa loo yeedho, waxaa la yidhi waryaadha, war maydinkaa waxaa yidhi maxaa idinku watay u dhahdeen, maxaa idinku kalifay? Waxay yidhahdeen nebi allo hade jid baan haynayo, haddii jid lahayana kolley waxaa loo baahanya in la sheekaysto, hade jidka maaragtay daalkiisa iyo yaani sheekada unbaa nala gashay, sheekada way nala taraartay waxoogaa, markaasaan maaragtay meeshaa nala gashay. Waxaa lagu yidhi qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma alle iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaad ku jeesjeesaysaan ood wax ka sheegaysaan, waxba ha cudurdaaranina waad gaalowdeen. Waanu ciyaaraynay iyo hadalkaa nala galay iyo sidan iyo ma soconayso. Hal nas ah oo ilaahay uu sheegay ama nebigiisa ka sugan ama dadka ahlul iimaanka ilaahay rumeeyey rag iyo dumarba, haddaad ugu jeesjeesood wax uga sheegto caqiidadooda iyo akhlaaqdooda iyo waxa wanaagga ilaahay siiyey dartii, ma aha inaad isku dhacdeen. Waxbaa idin dhex mari kara haddii hunguri idin dhex maray ama aad ganacsi isku qabateen, hadda ruuxii waxa weeye yani oo min hada albaab aad yani nacayb noocaas oo kale a ku yimaadaayey waa meesheeda. Laakiin diintooda haddaad u nacdo, wuxuu ku leeyahay waa gadheere, waa gadheere, sunnadii buu dacaydaynaya. Waxaa laga yaabaaba inuu fogeeyo o yidhaahdo meelo xunxun bay ka soo jeedaan. Waxaa laga yaabaa inuu dumarkii iyo xijaabkoodii iyo asturkoodii iyo dhowrsoonaantii inuu dacaydeeyo oo wax ka sheego. Kufri wey, kufri wey, nifaaq meekaasi kufri la muujistay wey, iska cad wey. Marka yacni rabbi subxaana wa tacaala aayaadka wuxuu ku tilmaamayaa munaafiqiintu inay diinta ilaah iyo dadkeeda wax ka sheegaan, astaamahooda iyo calaamaadkooda ayay ka mid tahay macnaha. Saas daraaddeed bu rabbi subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi yacni markay aayaadka ilahay wax ka sheegayaan oo ku jeesjeesayaan hala fadhiisanina, hana la joogina. Laba mid inaad wax ka qabato, haddaadan wax ka qabanaynina ka tag, haddaadan wax ka qaban karaynin ka tag.
Asxaabu rasuulillahi sal lla alay wasalam bay dacni ku samayn jireen. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum. Asxaabu rasuulillahi sal lla alay wasalam way xamaalan jireen, xaabay soo guran jireen, way iibsan jireen, wixii uga soo baxa bay waxna biilan jireen, waxna sadaqaysan jireen. Xadiidka saxiixulbukhaariga ku sugan Abu Mascuudin Albadri laga warinayo, aayaddaasi markay soo degtay buu leeyahay saxaabigu, dhabarkanagaan ku soo xambaaran jirnay oon soo xamaalan jirnay. Nabiga sal alla alay waslam marka marmar dhibaatoo timaadoo kale buu dhihi jiray wax sadaqaysta. Wuxuu yidhi nin baa yimid fatasadaqa bishayin kathiir, nin baa yimid saxaabada ka mida, markaasuu wax badan sadaqaystay, xoolo badan buu keenay. Munaafiqiintii baa hadlay oo waxay yidhahdeen haada muraa'in, waa istustus, xoolaha faraha badan ma inuu wax kale u keenaad moodaysaan, ha lagu ammaano, ha lagu sheego, magacdoon wayaan bay dheheen, magacdoon ilahay dartii kama aha. Warkaasay ku sheekaysanayaan, dacaayaddaasay faafiyeen. Wuxuu yidhi wajaa'a rajulun fatasadaqa bisaac, nin kalaa yimid markaasuu wuxuu sadaqaystay suus 2 kiilo iyo wax yar, 2 kiilo iyo wax yar buu sadaqaystay, waa waxoogaa yar. Markaasaa waxay yidhahdeen ina allaha laganiyun can sadaqati hada, oo ilaahay muxuu ku faliy intan yartee kani uu la yimid hadda, muxuu ilaahay uga baahan yahay suus sac, muxuu ilahay uga baahan yahay? Ilahay waa ka kaaftoomaa kan sadaqadiisay dheh. Waa meeshay Soomaalidu yidhaahdaan cariyaa hadlo oo nabad gala, cariyaa hadloo nabad gala. Nin baa wuxuu yidhi ilaahayow roobna sii. Mid baa qabsaday oo wuxuu yidhi war roobkanaad ilaahay weydiisanayso, adhigaygii shalay lumay baad doonaysaa inuu raad gado, ilaan xooluhu markay lumaan waa la raad qaadaa sooma, roobku hadduu doo raadkii xooluhu baabi'inaya, anaad ii jeedaa buui, ilaahu roobna sidaas. Marka waxa weye cariyaa hadloo nabadgala wey. Kii sadaqo weyn la yimidna waa haystaan oo waxay leeyihiin ina haada muraa'in, waa istustus. Kii waxoogaagii uu heli karay keenay ee soo dadaalayna waxay yidhahdeen ina allaha laganiyun can sadaqati hada, ilaahay waa ka kaaftoomaa. Soo maarta carbal wakaasi adugu munaafiq ka baxso, si kasta haddaad yeesho munaafiq agtiisa waad ka eedaysanta, dadaal kastood bixisa macnaha. Marka inay dadka ahluliimaanka ay yani waxa weeye wax ka sheegaan waa yani dabeecaddooda wey, waa dhaqan ay leeyihiin macnaha. Waxaa ka mid ah astaamahooda iyo calaamooyinka lagu yaqaano altadabdub bayna ataa'ifatayn waalwujuuhi alkathiira, inay u dhexeeyaan marna gaalada marna mu'miniinta, kolba meeshii ays yidhaahdaan malaha dan adduunyaa idinku jirta inay galaan macnaha. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu ina macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Markay la kulmaan buu Rabbi subxana wa tacala oy la joogaan dadka mu'miniinta waxay odhanayaan waan rumaynay, mu'miniin baan nahay, idinkoo kalaan nahay. Shayaadiintoodii iyo madaxdoodii markay la khaali noqdaan oo kuwii hogaaminaya gaaladii isla wada socdeen ay gooni isla noqdaanna waxay leeyihiin innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun, idinkaan idinla jirnaa, kuwaa markaan ku lahayn waan idinkoo kala waan rumaynayna waxaanu ula jeednay oo dantannadu ay ahayd waan ku jeesjeesaynay ee idinkaan idinla soconnaa, saasay odhanay macnaha. Waxaa ka mid a maalan saxiixu Muslimka xadiidka ku soo arooray, rasuulkeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam mathalu lmunaafiqi ka mathali shaati alcaa'ira buu nabi uri sal lla alay waslam bayna alghanamayn taciiru ilaa hada mara wa ilaa hada mara. Yacni munaafiqa mathalkiisa iyo sifadiisu waxa weeye sida ri neef adhi ah oo laba adhi dhexdiisa marna kaa ku cararaysa marna kaa ku cararaysa, marna kaasay ku ordi marna kaasay ku ordi. Macnaheedu waxa weeye adhigaas waa muslimiintii iyo mu'miniintii wey. Mar mu'miniintaasuu ku carari, waa markuu is yidhahdo wallahi halkan aad wax ka helaysa. Marna adhigaasuu ku cararayaayoo gaaladuu ku cararayaa, waa markuu is yidhahdo gaaladaad wax ka helaysa. Taasoo kaleeta waa nabi sal lla alay waslam. Waxaan ku khatimayaa isla qodobkaa laftiisa, yacni athar Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu uu leeyahay, Ibn Abi Xaatim ayaa soo saaray, Ibnu Kathiir ayaana tafsiirkiisa ku sheegay. Wuxuu leeyahay yani Cabdullahi bn Mascuud mathalu lmu'mini waalmunaafiqi waalkaafir, mu'minka iyo munaafiqa iyo gaalka sifadooda iyo mathalkoodu waxa weeye mathalu halaathati nafarin, saddex ruux sifadooda kale, saddex nin oo wada socda. Saddexdii nin oo wada socday baa waxay ku yimaadeen tog biyo ah, tog biyo waday ku yimaadeen. Mid baa isku tuuray, dhanka kale uga baxay, wuu dabaashay, qarka kaleu istaagay. Kii labaad baa iska daba tuuray, markuu toggii kale barhkiisa marayo buu kii xagga u gudbay ee qarka kale taagnaa wuxuu yidhi war soo soco, war soo soco, soo bax buu yidhi, xaggayga usoo badbaad. Kii gadaal uu kaga yimid ee xagga taagnaana wuxuu yidhi war igu soo noqo, war soo carar.
War soo carar buu. Xaggana waa looga yeedhaya, xaggana waa looga yeedhaya. Mar xagguu u yara dabaalanayaa, markuu xagga u yara dabaasho haddana kii kaluu codkiisa maqlaya, haddana xagguu usoo noqonaya. Mar uu sidaas yahay oo marna xagga u noqonayo, marna xagga u noqonayo, ayaa waxaa ku yimid biyo xoog badan toggii oo wada. Markaasay la kaceen. Macnaheedu maxay tahay? Munaafiqii halkaasuu yaallaayo, mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa. Kuwanna ma aha, kuwanna ma aha, meeshaa dhexda abuu joogaa. Siduu saa u yahay ayaa waxaa ku imanaya geeridii iyo mawdkiibaa ku imanaya, way la kacaysaa. Marka dad shakhsiyad le ma aha. Marka ruuxu hadduu shakhsiyad leeyahay, waxaa lagu yaqaanaa mabda'aagaas aad rumaysan tahay dadnimo ku yeelo, ha lagu dilo, khatar kasta ku gal, dhibaatadii dooni ha kugu timaado, haddii kaleeto gaalnimadaada muujiso oo shakhsiyad ku yeelo oo dadnimo ku yeelo oo ayada ha lagugu ogaado. Laakiin waxaan aan mawqifka lahaynee marna halkaa u ordaya, marna halkaa u ordaya, munaafiq sidiisaba waxaa noqda ruuxaan shakhsiyad lahayn oo shakhsiyaddiisa horeba ay aad u liidato ayaa munaafiq noqda macnaha. Sidaas wey macnaha. Marka mawduucii oo runtii waxa weye qodobo badanay kasii laaban yihiin munaafiqiinta tilmaamahooda waa taqaanaan, waqtigii waa dhammaaday, intaa ayaanan insha allahu tacaala kaga baxaya oon ku gabagabaynaya. Hada wabillahi tawfiiq, sali allahuma wasllam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.